Koobka adduunka waxaa loo saadalinaya wadamo fara badan. Iminka Portugiiska kale squad fiican buu haystaa. Waddanka la yidhahdo Faransiisku waa ulul, waa top. Waddanka la yidhahdo Spain wuu fiican yahay. Argentina wuu wanaagsan yahay. Ani waxaan u saadaaliyey waddanka Argentina kow, waddanka Portugiis baan u saadaaliyey anigu koobka adduunka. Laba, waddanka Argentina u saadaaliyey. Saddex iyo waddanka Faransiiska. Koobka adduunka 2026-ka waa koobkii adduunkee waxaa la leeyahay ugu xumaa uu noqonayaa, maadaama oo aan wadamo badan oo ciyaar taageerayaale laga reebay. Imika waddanka Ciraaqa kale aad baa loo baadhay taageerayaasheeda iyo iyagaba. Waddanka Iiraan taageerayaashii waa loo diidayba. Waxaa lagu qoray Maraykan, way diideen iyaguna in Maraykan degaan. Waxaa la dejiyey waddanka la yidhaha Mexico. Waxaa ugu badan waddanka Brazil oo qaaday shan jeer, toddoba jeer waa final yimi, laba jeer baa laga qaaday. Waxaa isaguna ku xiga waddanka Jarmalka oo sideed jeer final yimi, afar jeer baanu qaaday, waana waddanka labaad. Waxaa isaguna lix jeer final yimi waddanka Talyaaniga, isna afar jeer buu qaaday. Waddanka Argentina ayaa ku xiga oo saddex jeer haysta, waxaanu yimi shan jeer final, laba jeer baa laga qaaday. Ciyaarta caawa furmasa waa waddanka Mexico iyo waddanka la yidhaahdo South Africa. South Africa taariikhdeeda markii labaad buu ciyaaraya isagoo lagu furayo, isagoo 2010-kii lagu furay waddankiisa oo lagu qabtay. Mexicana caawa waxaa lagu furayaa waddanka South Africa. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar 10-ka buura ciyaaraysa. Marka hore waxaa baxaya 24 waddan, saa daraaddeed sideed waddan baa kaan saddexaad kusoo baxaya. Kaan saddexaad saa usoo baxaya waxa weeyaan waxaa la eegayaa bay kuleeyihin xitaa ciyaar wanaag kaarka kuwa qaata. Kaan saddexaad kuwa kusoo baxa waa kow iyo laba maha, saddex ayaa imanaya lasoo dilacsanaya. 24 waddanna toos bay baxaya.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, caawaha furmaya koobka ciyaaraha adduunka, waxaana inoo hayaa waryaheena Maxamed Basal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Caawa waxaa bilaabmay koobka adduunka. Koobka adduunka waa 2026-ka. Waxaa lagu dhigay saddex waddan. Saddex waddanoo lagu dhigayo waa Canada oo taariikhda markii ugu horreysay lagu dhigayo, USA oo markii labaad lagu dhigayo oo 1994 baa lagu dhigay, iyo Mexico markii saddexaad lagu dhigayo. Dadku ma fahansana, waddanka Mexico laba shar horaa lagu dhigay, imika laakiin isagoo wadaagaya ayaa waxaa lagu dhigayaa 2026-ka. Waayahay, qodobadan u hayo waxaa ka mid ah koobka adduunka 2026-ka waa koobkii adduunkee waxaa la leeyahay ugu xumaa uu noqonayaa, maadaama oo aan wadamo badan oo ciyaar taageerayaale laga reebay. Imika waddanka Ciraaqa kale aad baa loo baadhay taageerayaasheeda iyo iyagaba. Waddanka Iiraan taageerayaashii waa loo diidayba. Waxaa lagu qoray Maraykan, way diideen iyaguna in Maraykan degaan. Waxaa la dejiyey waddanka la yidhaha Mexico. Saa daraaddeed waxaa markay ciyaarayaan way Maraykan imanayaan, way noqonayaan. Ninka la dhahdo Cabdiqaadir Arton waa garsooraha qaatay garsooraha Afrika ugu wanaagsan sanadkii dhaweyto 2025-ka oo Soomaali yaa u dhashay. Isagana waa loo diiday inuu tago. FIFAna waxay tiri anagu sharciga kubadda cagta baan idhahnaa iyo qawaaniintiisa iyo nidaamkiisa, anagu sharciyada wadamada kale shaqo kuma lihin. Waa tisheeto lagu soo dhaweeyey waddanka Soomaaliya, aad lagu soo dhaweeyey. Waayahay, sidaa daraaddeed saddexdaa waddan ee lagu ciyaarayo waa taariikhda markii ugu horreysay waxaa la qabanayaa 48 waddan. 48-ka waddan qaar degan Mexico ayaa inta Mexico ku ciyaaraan ayaa ciyaarta kalena waxay ku ciyaarayaan Maraykan, ciyaarta kale waxay ku ciyaarayaan Canada. Saasaa la isku weydaarinaya. Markaa buuqii ugu horreysay ayaa durba ka dhashay. Tikidhaduna waa qaali oo waxaa la siinayaa dee lacago fara badan. Wadkan tigidhka ugu yar waa $7,000 ugu jabay. Waayahay, markaas waa sidaas.
Imse jeer ayaa koobka adduunka la qabtay? Imse wadan ayaa si qaaday?
Koobka adduunka waxaa la qabtay 1990, markii ugu horreysay waxaa la qabtay 1930-kii, waxaana lagu qabtay waddanka Uruguay, waxaana qaaday isla Uruguay. 34-kii waxaa qaaday Talyaaniga. 38-kii isla Talyaaniga ayaa ku ceshaday. Waxaa la galay koob dagaalkii labaad adduunka. Waxaa la bilaabay 50-kii. 1950-kii Uruguay markii labaad qaaday oo wuxuu ka qaaday waddanka Brazil. 1954-kii waxaa qaaday waddanka Jarmalka. 58-kii waxaa qaaday koobka adduunka waddanka Brazil. 62-kiina waxaa qaaday isla waxaa qaaday waddanka Brazil. 66-kii waxaa qaaday waddanka Ingiriiska oo ka qaaday Jarmalka. 70-kiina waxaa qaaday waddanka Brazil, isla wuxuu ka qaaday waddanka Talyaaniga. 1974 waxaa qaaday waddanka Jarmalka, wuxuu ka qaaday waddanka Holland. 78 waxaa qaaday Argentina, waxaa ka qaaday isla Holland oo laba jeer isku xigta qaatay, qabtay final. 1982 waxaa qaaday waddanka Italy, waxaana ka qaaday waddanka Jarmalka. 86 waxaa qaaday markii labaad waddanka Argentina, waxaana ka qaaday waddanka Jarmalka. 90-kii waxaa qaaday Jarmalka, wuxuuna ka qaaday isla waddanka Argentina. 1994 waxaa qaaday Brazil oo rikooryaal ka qaaday amba penalty waddanka Talyaaniga. 1998 na waddanka Faransiiska ayaa taariikhda markii ugu horreysay qaaday oo ka qaaday Brazil.
Xagga 2002-dii ayuu qaaday waddanka Brazil oo ka qaaday Jarmalka. Lixdana waxaa qaaday Talyaaniga oo rikoodhayaal ku qaaday, waxaana ku qaaday waddanka Faransiiska oo taariikh markii labaad final mi. 2010-kii waxaa taariikh markii ugu horreysay qaaday Spain oo ka qaaday Holland oo taariikh markii saddexaad timi final oo laakiin laga qaaday saddex jeerba. 2014-kii Jarmalka qaaday oo taariikhda markii ugu horreysay isagoon markiisii afraad qaaday oo ka qaaday Argentina. 2018-kii markii labaad waxaa qaaday Faransiiska, waxaana ka qaaday waddanka Croatia oo taariikh markii ugu horreysay final mi. 2022-kii waxaa qaaday waddanka Argentina, waxaana ka qaaday waddanka Faransiiska oo markii labaad xidhiidhay yimi.
Waddankeebaa koobka adduunka ugu badan?
Waxaa ugu badan waddanka Brazil oo qaaday shan jeer, toddoba jeer waa final yimi, laba jeer baa laga qaaday. Waxaa isaguna ku xiga waddanka Jarmalka oo sideed jeer final yimi, afar jeer baanu qaaday, waana waddanka labaad. Waxaa isaguna lix jeer final yimi waddanka Talyaaniga, isna afar jeer buu qaaday. Waddanka Argentina ayaa ku xiga oo saddex jeer haysta, waxaanu yimi shan jeer final, laba jeer baa laga qaaday. Waddanka la yidhaahdo Alaam Salah Maxamed Faransiiska ayaa afar jeer yimi, laba jeer buu qaaday, laba jeer baa laga qaaday. Waddanka Uruguay baa isagu laba jeer yimi, laba jeerna wuu qaaday. Waddanka Ingiriiska mid buu haystaa, Spain mar baa haystaa. Wadamadaas ayaguna ugu yar. Marka waa sidaas.
Haye, bal waxaad nooga sheekaysaa ciyaarta caawa furmaysa.
Ciyaarta caawa furmasa waa waddanka Mexico iyo waddanka la yidhaahdo South Africa. South Africa taariikhdeeda markii labaad buu ciyaaraya isagoo lagu furaya, isagoo 2010-kii lagu furay waddankiisa oo lagu qabtay. Mexicana caawa waxaa lagu furayaa waddanka South Africa. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar tobanka buura ciyaaraysa. Dee ciyaarta Mexico inta badan koobka Latin America amba koobka Waqooyi America ay inta badan qaadaa. South Africa wadamadii sanadii dambeeyay hoos dhac baa ku yimi, xulalka ugu adag ay ahaan jirtay. Marka imika taariikhda markii ugu horreysay ciyaarta waxaan jeedaa inta dhowr iyo toban sano kadib. Marka Mexico ayaa waddankeeda lagu ciyaaraya oo imika Mareykan oo kale waddankiisa ma dhaafayo markuu ciyaarayo. Mexico waa saas leeg, Canada kale waa saas leeg. Inta Mareykan la qaadan lama odhanayo kusoo ciyaar Mexico, so waddankiisa ku dhamaysanaya ilaa intuu haraya ama inta koobka adduunka uu ka qaadayo. Marka ciyaarta ugu adag weeyaan, waana ciyaarta waan sugayno, waana ciyaarta aynu isleenahay xirfad baa ka horeysa. 8-da ilaa 9-ka ilaa 10-ka heesaa la qaadaya. Saa daraaddeed markaas waa sidaas. Markaa dee Mexico way iska caddahay in caawa ay dee magaranaysaa ay dee ay badin karayso, inkastoo aan ciyaar jecsanhayn oo la wada sugayo.
Way su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, saacadaha waa laga cabanaya, saacadeebaa la qabanayaaba kulata?
Saacadaha la ciyaaraya waxa weeyaan inta badan waddanka Argentina inkastoo ciyaarta ugu horeysa afarta ciyaarayo, Brazil oo kale kooda ciyaarta horta, laakiinse wadamada kale Yurub amba wadamada waaweyn oo dhan inta badan 8-da, 9-ka, 10-ka, 11-ka ciyaarayaan, maadaama waddan fog la sugo. Waayo waxaana loo ciyaarayaa xilliga la soo jeedo waddankooda ayaa saasa. Imika Brazil oo kale afartoo kale, kowdoo kale waa la soo jeedaa, afartoo kale waa saas leeg. Adu saacadaha waa laga yar cabanaya, laakiinse saacaduhu marka loo baxo wareega 32-ka waa saas leeg, 16-ka marka loo baxo waa saas leeg, oo way ka yara duwanaanaysaa. Marka waa iska caadi cabashadaasi.
Way su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, 48-ka wadan sidee group stageka looga baxaya?
Waxaa looga baxayaa marka hore waxaa baxaya 24 waddan. Saa daraaddeed sideed waddan baa kaan saddexaad kusoo baxaya. Kaan saddexaad saa usoo baxaya waxa weeyaan waxaa la eegayaa bay kuleeyihin xitaa ciyaar wanaag kaarka kuwa qaata. Kaan saddexaad kuwa kusoo baxa waa kow iyo laba maha saddex ayaa imanaya lasoo dilacsanaya. 24 waddanna toos bay baxayaan. Marka saa lagu soo baxaya waa sidaas, saasaa lagu walaaqaya.
Yaa loo saadaalinayaa koobka adduunka sanadkan si adigu yaad u saadaalinaysaa?
Koobka adduunka waxaa loo saadalinaya wadamo fara badan. Iminka Portugiiska kale squad fiican buu haystaa. Waddanka la yidhahdo Faransiisku waa ulul, waa top. Waddanka la yidhahdo Spain wuu fiican yahay, Argentina wuu wanaagsan yahay. Ani waxaan u saadaaliyey waddanka Argentina kow, waddanka Portugiis baan u saadaaliyey anigu koobka adduunka laba, waddanka Argentina u saadaaliyey saddex iyo waddanka Faransiiska afar, waddanka Spain shan, waddanka Brazil lix, waddanka Ingiriiska toddoba, waddanka Holland sideed, waddanka Belgium. Africa oo dhan kalena waa dee laga yaaba in soo noqoto. Marka wadamada u saadaaliyo saas, waana is bedeli kartaa oo wadamo aan ka karin way qaadi kartaa.
Ciyaarta ugu xiisaha badan leh isha lagu hayaa waa ciyaartay bay kulata?
Ciyaarta waxaa lagu hayaa Croatia iyo Ingiriiska oo iyagu la ciyaarayo, waa sidaas.
Intaas ayay inoogu dhantay falanqeynta ciyaaraha ee caawa bilowmaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.